Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ciyaartooydan xulalka maxaa lagu sameeyaa? Yaab waaye. War ciyaartooydan xulalka markay aadaan maxay tahay dhibaatadan ku bilaabanaysa isla markiiba? Xilli dambe waaye. Warkii ugu dambeeyey, dhowr ciyaartooy ilaa iyo todoba ciyaartooy ilaa iyo sideed ciyaartooy ayaa xulkooda ka soo baxeen oo kooxooda loo diray oo baaritaan caafimaad mari doonaan. Wararkuud mee kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, kooxdaada maxaa ka cusub? Intaana seexan daawo muuqaalkan. Sidoo kale challenge caawa, maadaama xilli dambe ay tahay oo muuqaalkan xilli dambe aan soo dhigay caawa iyadoo si ciyaari jirin, weliba saacadda muuqaalkan uu kusoo gaaray keliya comment kusoo qor waxaa samey kadib. Tusaale kale, 7 saac iyo 1 daqiiqa hadday tahay saacadda, fiiri intay tahay, comment ahaan soo qor. Ilaa iyo beritoole, ilaa iyo habeen dambe ku og tahay, yani caawa soo maahan, ilaa iyo habeen dambe ku og tahay intaa, ilaa xitaa beri duhurkii, casirkii, subaxii, caawa. Qof kasta muuqaalkan daawan doono qaybta commentiga saacadda ha kusoo qor, wax kale ha kusoo qoran. Haddana ka siin hooyada qof aqoonyahan u geyso. Intaasba dad qori weyso, waa khasaarta. Ani waa iga khasaarta, khalaas, waa bisa iga tahay. War dheer kama gaarin. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, ha iloobina barteena YouTube markaan inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalka aan markaan bilaabno, intaan xogaa u gudbin, saxiib, bal meeshaan fiiriye. Waxaa la yidhi rag wada joogooda waqtigaa diiday. Maya, haa, rag wada joogooda waqtigaa diiday, dumar wada joogoodana ragaa diiday. Waxaa arkaysaa laba hablood oo isku fiican leh oo qurux badan leh. Hiblaayo, aniga weligee makaa tagay, saaxiiba lilaahi askona adiga, ani adiga laf iyo waxaan isku nahay iyo maqaarkeeda, haa, far iyo faraantaan isku nahay. Taaga beella iyo adigoo i daawanaya oo nin ah ayaa adina Yaasmiin aad qaadanaysaa, anna Sumay Saadiqaan qaadanani. Sumay Saadiq yaa waay? Saaxiibteeda waay, naagteeda ama gabadha aad jecelnahay. Tusaale xitaa qof kale xataa inaad tusaale usoo qaata markaa yeelayso qof kale xataa markii muuqaalkaas soo dhaway ay soo wacaysaa. Soo marka intaa marka rag wada joogooda waqtigaa diisaana la wada. Bal meeshaan fiiri. Sadio Mane wuxuu kooxda uu Liverpool ka baxay 2022-dii. Roberto Firmino wuxuu kooxda ka baxay 2023-dii. Jurgen Klopp wuxuu kooxda ka baxay 2024-tii. Rag waa tagay. Arne Slot, no way, Arne Slot kaasaa iga dhaaf, kaas ay usoo sheegay taaga bello. Trent Alexander Arnold wuxuu kooxda ka baxay 2025-tii. 2026 waxaa baxay Mo Salah. Hadda Virgil van Dijk, Andre Robertson iyo sidoo kale Alisson Becker keli ayaa ka haray tiimkii caanka ah ee Liverpool. Raggii ragga ahaa waa kuwaana. End of an era waa lagu kala taga meeshan. Alisson Becker, Roberto Firmino, Matip Suuxaaye, Fabinho Afey, Virgil van Dijk, Mohamed Salah, Georginio Wijnaldum, Trent Alexander-Arnold, Henderson oo lagu daray markaa Sadio Mane iyo Robertson. Saddex keliya ka haray, waana Robertson, waa Virgil van Dijk iyo Alisson Becker. Rag waa tagay. Marka rag wada joogooda waqtiga ayaa markaa diiday, saxbiyaalow. Waayo markaan ninkii ahaa markaa, saxbiyaalow, John Garcia riidiisu ka hadlay, nin weyn waayo, adeer riyaa leedahay. Dhammaanteena, saxbiyaalow, waxaa jirto wax qofka ani maanta taaga bel ahaa. Markaa caawa sariirteeda aad tago, markii aan yaraa dhaqsiyaa seexan jiray, ilaa iyo maanta aan soo weynaaday. Markii la joogo markaasaas u seexdo oo sariirteeda tago, waxaa ku fikiraa waxyaabaha hadday dhici lahaayeen ani awriyadeeda ah, haddii waxaan saan noqon lahaayeen, haddii kan saan noqon lahaayeen, haddii kan noqon lahaayeen yareyd. Laakiin meeshaan adduunyaan lahaa, adduunyo ama meeshaan lahaa. Qofka adduunka ugu jeceshahay ama asaga kaa dhimanayo ama adaa ka dhimanaysa haddii waqtiga uu idin wado. Hooyada adduunku jeceshahay ama adaa ka hormaraysa midaa ka hormarayso. Aabbaha laagdaad meeshaa ma la wada joogayo. Meesha la wada joogayo intee waaye? Jannada waaye. Adduunkan wuu bilowdaa, wuuna dhammaadaa. Saad u leedahay riide riide riideeda qayb kamid ah ku rumayeyso ama inta u badan ku rumayeyso, waa dhimanaysaa. Laakiin haddii Ilaahay jannada una geliyo, saxbiyaal, waa iska raaxaysan annaga. Dhimasho ma jirto. Adduunkan maanta lacag kasta ay haystid waxaa kugu programsan waa dhiman doontaa. Laakiin markaa jannada gashid, tartiibkaa waa iska raaxaysanaysaa. Dhimasho dambe ma jirto, xanuun dambe ma jiro, wareer dambe ma jiro. Qofkii Ilahay halkaas gelaya nasiib la, saxbiyaalo. Midda kale, waxaa laga yaabaa Sheekh Mustafa hadda kahor wuxuu dhahay, adiga qiyaamaha dad kale iska dhaaf, yiri. Qiyaamaha goor muu dhaca waxaa ka fikirnayo. Wuxuu yiri, adiga qiyaamaha wuxuu dhacayaa maalinkii nafta kaa baxda. Waan run waay. Aan hadda waxaa laga yaabaa qiyaamahaas uu dhacaa waa fiiri lahaa ina laga yaabaa. Laakiin haddii caawa nafta kaa baxdo, that's it, qiyaamaha waa ku bila adiga. Man rabbuk su'aalaha ku bilaabanaya. Haddii aad ku guulaysato, albaaba jannada lagaga furaya, daaqada jannada lagaga furaya. Sida haddaba walaasha oo Switzerland joogtaa video call ula hadashay, sida xaaskaaga oo Canada joogtaa ula hadashay video call, ayaa jannada saas oo kale albaab lagaga fura, adoo qabrigaaga ku jiro daaqad yar lagaga fura.
Waxaan lagu leeyahay haddii aad soo shaqaysan lahayd, maya, haddii aadan shaqaysan lahayn oo aad Ilaahay soo caabudi lahayn, waxaa leeyahay booskaasaa naarta kaga leed, laakiin hadda daaqada jannada laga furo fiirsaa lagu leeyahay ahlu naarkan laagdaad. Soo marka saxibada, Ilaahay qaatumada hanoo soo biyo. Adduunka saxibada waa gabagabo waaye, oo dhalinyarta waxay sameynayaan waa ujeedaa, waxa adduunka kusoo ujeedin. Ilaahay qaatumada hanoo soo biyo. Saxibada, iga raali ahaa saxibada, mararka qaar waxa markaa idin sheegayo waa macaansadaa, waa ku dheeraadaa. Marka haddii intaa muuqaalka aan sameynaya, saxibada, iga raali ahaada. Dad qaar way jecel yihiin, way rabaan inaan ka hadlo waxyaabahaas oo kale. Qaarna waxaa laga yaabaa inay leeyihiin Tiger Bello nin mawduuca ka hadlaysa, maxaa afaara kale uga leeyihiin, waa laga yaabaa. Isku soo wada duuba, idin ixtiraamaya, ixtiraamaya idin waqtiga nagu bixinaysiin, hal laga raali ahaada saxibyaalo. Sidoo kale ninkii ah markaan Rio Ferdinand wuu hadlay, wuxuu yidhi horta waa la yaab, uu yidhi in uu ka maqnaado xulka ama laga tagay ninka ay Neymar Jr Junior da Silva, laakiin Neymar wuxuu ballan qaaday inuu soo laaban doono asoo sidiisa hore ka awood badan leh. Waxaan rajeynayaa in Neymar World Cup ku ciyaari doono mar kale, inuu kusoo laabtaan rajeynaya, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Rio Ferdinand saaxiibayaal. Sidoo kale Romario, Brazilian nin weyn waaye, waxaa loo maleynayay markii imaad baasha Vini Jr Lamine Yamal inuu u weecan doono ninka ay leeyihiin Vini Jr xaggiisa, laakiin wuxuu yidhi maya, hadday imaada Vini Jr iyo Lamine Yamal, aniga waxaan qaadanayo ninka ay Yamal, sababtoo ah Lamine Yamal waa talented aad u weyn waaye, sidoo kale waa xidig farsamo leh waaye, sidoo kale goolo fara badan leh dhalin kara, ayuu dhahay ninka ay leeyahay karto Romario. Sidoo kalena sameelow ninkii ahaa Asamoah Gyan, tan waa ku dheeshay, kaama yeelay. Asamoah Gyan nin weynna waa ahayd, maxaa kugu dhacay? Asamoah wuxuu yidhi saxbiyaalow waxaan saadaalno yidhi World Cup-ka hayay kaalaba saadaal nin weyn ayay kaa dhigay. Wuxuu dhahay waxaa final isugu imaan doono Argentina iyo sidoo kale Germany, koobkan waxaa qaadi doona yiri Germany. Haye, wuxuu yidhi Mbappe wuxuu noqon doonaa xidigga ugu goolasha badan ee koobka adduunka. Taas kaama yeelin, my brother, never ever. Waryaa, Germany sanadkan Euroga maxay qabteen Germany? Adaa ku weydiinayo, ragga ugu gagaysana loo malinaya markuu Euro bilaabana Germany gadaalna boqoji ka noqdeen. War Faransiis iyo Spain intay ku ilowday? Asamoah Gyan xoolo Afrikaana ay lahayd khayr adig kaama sugeen. Spain aad ujeed maad baalmartay aabbaha cun unku dhahaadhe. Sidoo kalena sameelow waxaa jira golaayo ee Barcelona ay doondoonayaan, magaciisa waxaa la yidhahdaa Remiro, Alex Remiro, u ciyaara kooxda Real Sociedad. Isaga aad ugu hamuun qabaa inuu ku biiro kooxda Barcelona, xitaa wuxuu ogol yahay inuu back up u noqdo Joan Garcia. Barcelona waxay rabaan inay ku helaan lacag gaaraysa 5 milyan, laakiin release clause waxaa waaye 15 milyan waaye. Barca waxay tahay 5 milyan ma dhiibeyna. Waryaa aniga raka, waryaa aniga Rashford, waryaa 30 milyan aan iska boojinayo, Remiro oo dhiman rabo ma aniga iga qaadaysaa? Allah, Barcelona lacagtii Ferran Torres loo cafiyey si toos kiilooda le ma aqa inay bixiyeen kan walaa ma ogi. Waxaa la leeyahay sanadka 2015 baan jaanis haystaan la leeyahay. Hadda marka bar waxay taagan tahay 15 maha, 15 ilmaha aniga shantaas ay u jirtay matura haddii kale waa iska iska geliya la dhib lahay, anaa Ilaahay ku haray eelada ku hada ar Barcelona intaa waay. Sidoo kale sabiyaala Barka war kale kaa siilo. Barka waxay dhahday haddaa 5 milyan diiday dhahday dhib ma lahan. Waxaa la 2020 asaga waxay dhahday horta goormo uu qadareyska dhamaanaa free noqonaa? Waxaa la 2027 waay, waa suganaa tiri, saas isku guna insha Allah. Dadka Barka taageer dulqaad waaya gargaras waa ku jiri karnaa. Anuu Atletico Madrid La Liga tan markuu Hansi Flick u imaaday 320 milyan suuqan geliyay. Anuu Atletico eh wayaa tani markuu Hansi imaaday Barcelona, tan iyo markuu Hansi imaaday ani markaa 320 milyan suuq geliyay. Barka meeqa suuq gelisay mataqaanaa? 18 milyan. 18 milyan waa korontadii iyo biyaha iyo cunada iyo ilmaha waxooda leewaabay. Maxaa hadda aniga saas dhowey 18 milyan anaga waxaa boojo ka dhigoy weligay xitaa $1 milyan ma arka. $1 milyan waa badan tabe. War weligay xitaa $10,000 weligay leeyahay marka, ani $10,000 isku xiran weligay leeyahay marka. Okay, sidoo kalena saxbiyaalow ninkii ahaa Bruno Fernandes wuxuu ceebeystay ninkii ahaa Kevin De Bruyne. Tan iyo markuu imaaday Bruno Fernandes Premier League 137 gool oo ku lugashtay, gool caawin marka la isku daro, halka ninka ay leeyihiin Kevin De Bruyne uu 100 gool ku lugashtay. De Bruyne loo kala kiciyay markuu imaado Bruno soo maraa la safka dambe yaa dhahay ninka ay leeyihiin Bruno Fernandes dhiila ku jirtaa wallahi. Marka Bruno gaagay waa. Sidoo kale sabeelow ninka ay leeyihiin Ousmane Dembele wuxuu yidhi mararka qaar kulanka markuu dhamaado kadib waxaa cunaa burger iyo sidoo kale pizza cunaa yidhi, weligeena ma joojin doono, waa waran doono ayuu markaa runtii ula sabeelo. Sidoo kale ninka Joao Cancelo wuxuu dalbaday inuu kooxda Barcelona uu sii joogo. Barca ninkan uu sii joogo way rabaan. Hadda marka sabeelow wakiilkiisa Jorge Mendes iyo Barca ayaa hadal u socdaa. Waxaa laga yaabaa inay Barca ninkan si permanent ah oo joogto ah inay ula wareegaan. Sidoo kale macalinkii xulka Spain Luis oo lala yaaban yahay waxaa la leeyahay walaalo muwaalan tahay.
Waxaa leeyahay war muuqalan tahay, war John Garcia iyo Raya haystaay, maxaa Simon ku tus? Hadda asaa hadlay, wuxuu yidhi England waxay u arkaan David Raya inuu yahay mid ka mid ah goalkeepers ugu fiican dunida, laakiin Spain gudaheeda marka la joogo dadka inta badan saas uma hadlayo Raya. Sidoo kale haddii Unai Simon uu asaga diyaar yahay, mar kasta Raya waa adkaan doontaa, uu yidhi, inuu line up helo. Raya saas loo yahay, Garcia intuu joogo asaga. Marka ninkan Unai Simon wuxuu ku arkay kaala marka adiga sheeg saaxiibayaal. Sidoo kalena Ayden Heaven oo u ciyaara kooxda Manchester United wuxuu yidhi Antonio Rudiger aad iyo aad aan u jeclahay, qaab ciyaareedkiisa waan ka helaa, wax badan leh ayaan ka bartay, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay saaxiibayaal Ayden Heaven. Sidoo kale tan waa fili aniga dhihi doonaa taageerada Chelsea. Iska dhaaf Chelsea maamulkooga, hadda ninkii kooxda Chelsea iska leh Hewelow Boehly wuxuu qirtay qalad inay ahayd in ninka ay leeyihiin Thomas Tuchel kooxda laga buriyo. Wuxuu yidhi waan ku fududaanayaa ninka Thomas Tuchel, mid kamid tababarayaasha ugu fiican nin waay, waana tababare heer sare, ayuu leeyahay. Waa kana waxaa la yidhi calaf yar iyo ciidan yarbo maalinkii la waayaa la taba. Haddaa maanta nin fiican tahay oo gabadha xiriirka hal dhexe u fiican tahay oo iidii aysan kuu ogeen oo ay normal kuu aragto, maalinka aday tashato oo aad danaysato ay ku weyso, maalinka ay ogaan doontaa. Haddaa habeen kasta wici jirtay way dareemi doontaa, haddaa wax walba samey jirtay way dareemi doontaa. Waayo waxaa la yidhi calaf yar iyo ciidan yarba markii la waayaa la tabaa. Ninka ragga ahna dhaqan iyo caadi u leeyahay. Ninka ragga ah wuu ku fiirinayaa, wuu kuu dulqaadanaya, wuu kuu dulqaadanayaa. Markuu kaa arko inaad ku baashaalaysid oo dan iyo heela aada ka lahayn, ninka ragga ah waa sii jeesanaya. Hadduu jeestana, adiga iyo hooyadaaba haddaad u imaadaan ninka ragga aad dhahdeen "Aboowow, sidooda hore ii noqo", inuu kugu baashaalo mooye, never ever kuguma soo laabanayo. Ninka ragga waxaa ma qoro, ninka ragga waa aarsadaa. Gabarey, tala iga qaado. Haddii nin xiriirkaa la dhexeeyey aa ku baashaali jirtay oo ninkaa ka tagtay oo ninkaa markay noloshiisa isbedeshay oo ninka kala kacay, markaad soo laabatay malagaaga ayaa usoo laabatay. Ninka ragga wax ma iloow aar waay, iska ilaali. Dumarka waa iska qalbi jilcan yihiin, abaayooy, gacalooy, indhahaygiyey, duniyooy, iska raali noqo haddaa dhahda, maybe inay iska cafiso. Laakiin naagta no, laakiin ninka ragga wax ma iloow. Tusaale, maanta markay naagta qalad, markaa saaxiibta qalad aa ka geshid, hal mar haddaa laba dhinac ka shumaysid, xaaska iska cafi haddaa dhahda, way iska cafinaysaa. Laakiin ninka qaladka laga galaba, wax walba oo dhaco, ninka saacad inuu xanaaqsanaado mooye warkaa ma yeelayo. Intaa waay. Marka kooxda Chelsea hadday shallaynayaan. Sidoo kale David Beckham wuxuu garab istaagay ninkii ahaa Trent Alexander Arnold. Wuxuu yidhi aniga taageero weyn ayaa u ahay Alexander Arnold. Sidoo kale dad badan waxay aad u dhilaan in daaficiisa marka runta uu daciif yahay, laakiin ogaadu yiri si kale lagu faa'iidaysan karaa. Yani negative keliya lagu hadlin, positivekiisa fiiro yiri, weerarkiisa waa creativekiisi, waxna waa khatar badan yihiin yiri. Marka waxaa moodaa David Beckham inuu ninkan uu garab istaaga. Sidoo kale ninkii ahaa Balde ahaa go'aan cad u qaatay, wakiilkiisa Jorge Mendes waay. Halo Mendes miya? Haa walaalo, muslima tahaa, waraa maqlaya oo ah ku saabsan inaan Manchester ku biirayo. Walaalo, hadda ilaah ka siis warkan, aniga family ale qabiilaa ka dhashay, nabadoonkayga waxa ay u maqashiin in saa uu dhahay laga yaaba. Marka ninka ay leeyahay sameelow Balde wuxuu taa waa idin baryaa, hal mar la iga qalaya kooxda Manchester United. Sidoo kale sameelo ugu dambeyn ninkii Dani Ceballos warkanna ku sheego news way waa sababtan muuqaalada xilligan u dhigo waani. So marka ninkii Dani Ceballos ugu dambeyn sameelo uu ka tagi doonaa kooxda Real Madrid. Go'aanka waa la soo gaaray, Realna diyaar ay u tahay ninka inuu baxo, laakiin kaliya waxay sugi doonaan haddii dalab fiican ninka markaa runtii ay ku helaan. Sidoo kale Benjamin Sesko wuxuu YouTube ka daawan jiray markuu yaraa Zlatan Ibrahimovic uu ka daawan jiray. Sidoo kale sabeelow sababta wax kale ma ahayn, way isla dheer yihiin. Sidoo kale waxyaabo fara badan uu ka caawiyey, uu ka bartay, yacni in qiimo la isku yeelo, kalsooni la yeeshto, in kubadda meel fog laga togto kale, adi ciyaartooyga naftiisa aamino, waxyaabo badan uu ka bartay adi ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko, ninka ay leeyihiin Zlatan Ibrahimovic. Sidoo kale sabeelow ninkii ah markaan Asamoah Gyan wuxuu leeyahay isbarbardhigga Ronaldo iyo Messi waa mid cajiib waaye, laakiin wuxuu yidhi labadooda markaa runtii waa laba ciyaartooy fiican leh oo halyeey waaweyn waaye, waa laba kala duwan waaye. Ronaldo waa ciyaartooy shaqo badan soo qabta waaye, hard worker waaye, tamar badan hayo waaye, energygiisa wuxuu yidhi markaa runtii mid joogtaa waaye. Okay, laakiin Messi wuxuu yidhi isaga waa talent dabiici ah, wax shaqaa Messi uma baahna ayuu leeyahay ninka markaa runtii leeyahay Asamoah Gyan. Sidoo kale sameeyay kooxda Paris Saint-Germain waxay runtii meel isla yani isla meel dhigeen wadahadal oo heshiis kordhina oo kooxda kusii joogaya ninka ay leeyahay markaa runtii Luis Enrique. Sidoo kalena sameeyay kooxda Atletico Madrid go'aan ay gaareen sida warka runtii uu leeyahay. Warkan wuxuu leeyahay Waxay kooxda Atletico ay go'aan gaareen in ninkan Spain uusan sii joogin. Haddii uu baxay Alvarez, ixtiraam u hayna, nin weyn waaye, laakiin mana sii jooga Spain, ma laga iibin doono koox Spain, ama Real ha noqoto ama koox kale ha noqoto ama Barcelona ha noqoto. Annaga meelahaasaan ka ridina, Premier League meelahaasaan ka ridina. Hadhow haddaa artiin soo gata intaa waaye. Sidoo kalena Sameelow, ninkii ah markaan Martinez, Emiliano Martinez, wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Annaga xal waxaan dhelnay maba naqaano," yidhi. "Mid ka mid a kubadii ugu xumaa ayaa soo bandhignay." War wuxuu yidhi xawaare ma jirin, daafac adag ma jirin, kalsooni ma jirin, dadaal ma jirin, is nothing, waxba ma jirin uu yidhi. Wuxuu intaa ku daray, wuxuu dhahay xilli fiican ayaa finalismka alla baajiyey kulaha saam haddii nuu qaban lahay cadaabka aan ugu sila ayuu taagan yahay ninka ay leeyihiin Saamyeelo Emiliano Martinez. Sidoo kale Sameelow, ninkii ah markaan xulka Belgium asagana USA u kala kiciyay Saamyeelow, shan gool uu badiyey. Mauricio Pochettino meesha ku daalay damiin damiin kala jirinle waayo. Marka saaxiibyaalow, meeshaan arrimaha war hayaba, meeshaan arrimaha war hayaba soo soco saaxiibyaal. Horta waxaa leeyahay ciyaartooydan xulka England ma iskaga baxeen, dhaawaca loogu shakiyey, waa lasoo qiimeyn doonaa. Qaarna dhaawaca rasmi waaye, kuwana shakiga ku jiro. Nin kasta kooxiisa loo diray, kooxaha ayaa dhammaantood hubin doonaan. Nin kasta waa la ogaan doonaa, baaritaanka dheeraadka wax ka soo baxo ayaa la ogaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Yaa waa ciyaartooyda England ka soo baxay? Bukayo Saka waa soo baxay, Declan Rice waa baxay, Noni Madueke waa baxay, Aaron Ramsdale waa baxay, Fikayo Tomori waa baxay, Dominic Calvert-Lewin waa baxay, John Stones waa baxay, Adam Wharton waa baxay. Dhammaan baaritaan ayaa lagu sameynaya. Waa lala yaaban yahay oo waxaa leeyahay sidee saan ku dhacday. Marka xulka haddii la aada ciyaartooda wixii loo sheego aniga waa kana markaan kaala sheeg. Midda kale saaxiibyaalow, saaxiibtii waxay soo dhahday hadda ka horna, saaxiibtii saddex mar miyaa saas u sameeyey. Saaxiibtii waxay dhahday muuqaalka markaa sameynaysid qaybta dambe waxaa isoo dhahdaa ninkeygiiyo waa ku jeclaa isoo dhehe dhahday. Markuu ninka naag jecel yahay sida carruurta u dhaqmaa, naagtiisu koolkooliyahay. Midda kale naagaha daacada la noqdo. Shan naag, lix naag awaaga hor la socon jiray, had daacada aan noqdo, saaxiibtii daacad u noqdo. Sumayo Saadiq Axmed, waa ku jeclahay, waxaa tahay xaaskeyga mustaqbalkaa tahay, haddana xaaskeyga oo waxaa tahay biidhbiidhada eh. Waana marka ugu dambeysa asaan kuu samayn doono. Aniga ummadda igu dirin, aniga darac igu xiran markaa waa laigu qaadanaya, saaxiibadii markaa igu qaadanayan. Midda kale maanta garkii wixii soo haweystay waaba jaanis, waaba inaan halkaan jecelkii aan ka sheegto. Wixii gabdhihii daawanaya iyagana Allah sharf, anaa mar soo taabana maraa firaaqa leh hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka waa kaasaa, waxaaga waa ku sameeyey, bal adigana saa samee insha Allah. Waana idin salaama. Marka asxaabtii qaar aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaystana muuqaalkayga in halkan kusoo koodo hadduu Ilaahay yidhahdo. Haddii markaa in muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa hana subscribe dhahdo oo waa gamla furta. Mahadsantihiin. Saaxiibkiin taaga beella